Hadday Muuse mar dambe uu dagaal soo qaado, waajaba insha Allahu tacaalaahe dagaalkaa ciddii lagu qab madaxa laga gooyo. Maxaa loo dilayaa reer Soolow? Waxaa loo dilayaa fasaad daraaddiis baa loo dilayaa. Bulsho muslima nabadoodaa dhibayso, bulsho muslima inay jamaca iyo jamaacaadka salaada ay ku oogaanaa dhibayso. Waxaan codsanayaa qofkii maxbuus asoo ah taladii Korneyl Muuse Biixi ku soo duulay in madaxa laga jaro. Dulaydka magaalada Sool waxaa weerar ku soo qaaday keligiistaliska Korneyl Muuse Biixi in yaroo warkiisa yeesha oo doorashada inay carqaladeeyaan, maadaama ay og yihiin inaan Muuse cidu dooranaynin. Muuse dagaalkan horuu ugu jabay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, mar labaad buu ku jabayaa. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin addoommada asagaa isbaray, Allah yuu u hiiliyaa. Ilaahay wuxuu micigooda yahay oo la jirkooda uu yahay oo guusha iyo nasriga iyo gacanta sare uu siiyaa kuwa isaga ka baqa, kuwa la dulminaayo ayuu Ilaahay u hiiliyaa. Muuse iyo Faysal Somaliland meel xun bay ku wadaan. Hargeyso nabadda taalo in la waayo dadka aan danaynaynin, laakiin Muuse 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 qabiil ahaan u dhahaya ima fahmayaan. Sool dad baa Ilaahay dejiyey, reer Hargeysow, reer Kulmiye iyo reer UCID u geeya. Reer Sool dal iyo dibad way tashteen, waxay dhaheen maamulka Somaliland kuma sii jiri karno, waxaan u baahannahay maamulka madax bannaan, waxaan u baahannahay nabad aan gacantayna kaga shaqayno, waxaan u baahannahay xoolahayna iyo dhididkayna nabad ku timaadaan rabnaa, wiilashayna nabaday u dhintayn ay u dhaawacmayn baan doonaynaa. Xaq bay u leeyihiin. Qur-aankaana caddaynaya, anigaana caddaynaya, wadaadkii dood kaga qaba anigaa u tiraaya tikidka hi yimaado. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Udina waa la idmay, liladiina kuwii waxaa loo idmay, yuqaataluuna lala dagaalamayey, fi lqitaal inay dagaalamaan baa loo idmay. Oo maxaa looga idmay? Biannahum dulimuu, in la dulmiyey. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Bulshada inta muslima oo qorshaha Alle si buuxda u qaadatay dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan ka waycan, bukaankiina Allaha caafiyo, kiini muraad san leh muraadkiisii oo aan macsi ahayn Allaha siiyo. Soomaali haddaan nahay, burbur xag walba ayaan nagu dhacay. Inta hadli karta ee xur ah ee aan dawarsan ee aan gacan bani aadam ku jirin ee aqoon iyo aragti leh, waxaa waajib ku ah fursadda intay haystaan inay dulmiga ka digaan, inta la dulminaayana in loo hiiliyo. Dulaydka magaalada Sool waxaa weerar ku soo qaaday keligiistaliska Korneyl Muuse Biixi in yaroo warkiisa yeesha oo doorashada inay carqaladeeyaan, maadaama ay og yihiin inaan Muuse cidu dooranaynin, ayay waxay ugu tala galeen maamulka Khaatumo inay weeraraan. Laba qodob reer Sool Iyo maamulka Khaatumaan odhanaya. Labo, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, inta caafimaadka qabta, inta keligii taliska Muuse inuu sii joogo aan danaynaynin, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID xag Ilaahayaa laga nacay. Labadaba laba nin oo waayeelaah maanta talo wanaagsanna aan haynin, fikirkoodu uu yahay in dadka la gumaado, barakicin iyo leyn iyo addoonsi ka shaqaynaya. Fi taariikh lama haayo qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kala addoonsaday, lama haayo. Kulmiye, xisbiga UCID waxay ka duwan yihiin, hal mar bay fursad heleen. Qolada maanta Kulmiye joogto talada Somaliland ku soo laaban maayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Anigu Sheekh Shantaaya waxaa i fahmaya alcaaqil yafham, qofka wax akriya nabadda Hargeysa taala ay u dhadhamayso, ay u carfayso, in hee lasii dabro oo lasii adkeeyo, ayna dhaawacmin, ayna nuqsaami ku imaanin, ayna nabaddaas maaragtay wax sumcad xumaa ayna gaarin. Inta jecel ayay fahmaysa. Hargeyso nabadda taalo in la waayo dadka aan danaynaynin, laakiin Muuse, Muuse, Muuse qabiil ahaan u dhahaya ima fahmayaan. Anigu Muuse iyo Faysalaan diidanahay. Muuse iyo Faysal Somaliland meel xun bay ku wadaan. Hargeysa nabadaa taalo, waxaan u hadlaayo shacabka walaalaheeya nabadda ay haystaan inayna gacanta ka bixin baan rabaa. Sool dad baa Ilaahay dejiyey, reer Hargeysow, reer Kulmiye iyo reer UCID u geeya dhaqankoodii, duubabkoodii, culimadoodii, ducaaddoodii, tujaartoodii, haweenkoodii, dhalinyartoodii, siyaasiyiintoodii. Reer Sool dal iyo dibad way tashteen. Waxay dhaheen maamulka Somaliland kuma sii jiri karno, kuma sii noolaan karno, waxaan u baahannahay maamulka madax bannaan, waxaan u baahannahay nabad aan gacantayna kaga shaqayno, waxaan u baahannahay xoolahayna iyo dhididkayna nabad ku timaadaan rabnaa, wiilashayna nabaday u dhintayn ay u dhaawacmayn baan doonaynaa. Xaq bay u leeyihiin. Qur-aankaana caddaynaya, anigaana caddaynaya. Wadaadkii dood kaga qaba anigaa u tiraaya tikidka hii yimaado. Meel Hargeysa ka baxsan hadduu joogo, hadduu Garoowe joogo ou cabsan yahay qadiyadda keligii taliska Muuse Biixi, ninkaa wax dhintay iyo wax nool dhibay anigaa u imaanaya meel Hargeysa ka baxsan hadduu ku nool yahay. Muuse dagaalkan horuu ugu jabay, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala mar labaad buu ku jabayaa. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin addoommada asagaa isbaray, Allah yuu u hiiliyaa. Alle asagaa muciin ah, asagaa naasir ah, allayuu u gargaaraa. Ina Allaha maca aladiina attaqow. Ilaahay wuxuu micigooda yahay oo la jirkooda uu yahay oo guusha iyo nasriga iyo gacanta sare uu siiyaa kuwa isaga ka baqa, kuwa la dulminaayo ayuu Ilaahay u helayaa. Suuratu Alxaj aayadda 39aad ayaan dul istaagaynaa. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu.
Udina waa la idmay, liladiina kuwii waxaa loo idmay, yuqaataluuna lala dagaalamayey, fi lqitaal inay dagaalamaan baa loo idmay. Oo maxaa looga idmay? Biannahum dulimuu, in la dulmiyey. Alla muxuu kaloo ballan qaaday? Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Allana wuu awoodaa oo wuu karaa oo waa qaadirun calaa kulli shay, kuwaa la dulmiyey ee la daandaansanaya inuu u gargaaro. Reer Sool laba qodob baan rabaa inaan idhaahdo. Maxamed Jabuuti warkan ha loo geeyo, Garaad Jaamac Garaad Cali warkan ha loo geeyo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil warkan ha loo geeyo. Qaatumo dadka saraakiisha ahayd dagaalka hogaaminaya iyo dhalinyarta firfircoon iyo kuwa baraha bulshada wax ku gudbiyo ee reer Sool warkan ha loo geeyo. Maxaabiistii hal sano ka hor la qabtay isbitaale ayaa la geeyey, waa la daryeelay. Maalinkii ciidda weynay la ciidaysteen Maxamed Jabuuti oo carwooyinka nimankaa maxaabiista dhar u iibinaye ayaa waxaan ku aragnay warbaahinta. Hadday Muuse mar dambe uu dagaal soo qaado, waajaba insha Allahu tacaalaahe dagaalkaa ciddii lagu qabto madaxa laga gooyo. Maxaa loo dilayaa reer Soolow? Waxaa loo dilayaa fasaad daraaddiis baa loo dilayaa. Ilaahay dhulkiisay fasahaadinayaan. Nabadda bulsho muslima haysataa dhibayso, bulsho muslima nabaddoodaa dhibayso, bulsho muslima inay jamaca iyo jamaacaadka salaada ay ku oogaanaa dhibayso. Maalinka jumcaha inay bulshadu isku soo baxdo, bukaanada la booqdo, reer Sool wixii ka halaysan ay isweydiiyaan, inay wax qabsadaan, horumarka bulsho muslimaha dhibayso. Nin allaala ninkii dagaalkaa lagu qabto asagoo bulsho Soomaaliyeed deegaan iyo gobol Ilaahay dejiye rabo inuu madaafiic iyo sawaariikh ku qaraaco, ou barakiciyo, qaybuu laayo iyo qaybuu dhaawaco iyo hantida dhismaha guryaha inuu burburiyo. Waxaan codsanayaa qofkii maxbuus asoo ah taladii Korneyl Muuse Biixi ku soo duulay in madaxa laga jaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.